بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا، ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. اللهم اجعل أعمالنا كلها خالصة لوجهك الكريم، وفي ميزان حسناتنا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. Walaalayaal, waxaa inoo socda xalqadihii taxanaha ahaa ee ka hadlayay noloshii iyo taariikhdii saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam wa ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Maanta saxaabiga aan insha allahu tacaala taariikhdiisa wax ka odhan doono waa saxaabigii weynaa ee la odhan jiray Tufayl ibni Camr Addawsi. Tufayl ibni Camr Addawsi, waxaa laga yaabaa saxaabigaas dad badan inay magaciisa ay maqal, laakiin waa saxaabigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimada saxaabigii kale weynaa Abu Hureyra Ilaahay sababta uga dhigay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu qof kale dacwo ugu yeedho, qofkaasooba laga yaaba inuu kaga sii xeel dheeraado dacwadii. Tusaalahaasaa meeshan inooga cad. Saxaabigan jaliilka waa Tufayl, waa saxaabigii Abu Hureyra uu gacantiisa kusoo islaamay. Saxaabigan mar buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u duceeyey, wuxuuna ugu duceeyey: "Allaahuma ajcal lahu aayatan tuciinuhu calaa maa yanwi min alkhayr." Ilaahu calaamad iyo aayad sii ugu kaalmee waxa uu khayrka uu niyeysan yahay, aayadaad ugu kaalmeynaysa Rabbow sii, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu duceeyey. Oo sababta loogu duceeyey maxay ahayd? Qisadaynu ka arki doonaa biidni illaahi tacaala. Saxaabigan Tufayl wuxuu ahaa qabiilka Dows la yidhaah, jaahiliyadii sayidkoogii buu ahaa. Sayidu Dows waa qabiilka uu ka tirsanaa Abu Hurayra radia allahu canh. Reerkaas waxa u ahaa ugaas ama sayid saxaabigan weyn ee Tufayl ibni Camr Addowsi. Wuxuuna ka mid ahaa ragga sharafta leh ee Carabta la yaqaano ayuu ka mid ahaa. Waxay odhan jireen: kaana waaxida min asxaabi almuru'aati almacduudiin. Dadka muru'ada iyo dadnimada lagu yaqaano ee sharafta leh ee faraha farax ku-tiriska ayuu ka mid ahaa. Waxaana lagu garan jiray dadka caynkaasa: laa tanzilu lahu qidrun can naar walaa yuusadu lahu baabun amaama taariq. Saxaabigan dherigiisa dabka lagama dejin jirin. Gurigiisu guri martida lagu sooro oo dadka maaragtaanay lagu soo dhoweeya buu ahaa. Saas awgeed waxay odhanayeen: laa tanzilu lahu qidrun can innaar, dheriba dabka lagama qaado oo gurigiisa saasaa martida loogu saara, loogu sooraa. Walaa yuusadu lahu baabun amaama taariq, gurigiisana irid laguma xidho, cid kasti oo soo garaacdana waa soo gashaa. Yutcimu ljaa'ic, ka gaajaysan buu cuntaysiiyaa. Wa yu'minu alkhaa'if, ka cabsanaya iyuu magangeliyaa. Wa yujiiru lmustajiir, ka cabsanaya iyuu amni geliyaa, kii magangelyo raadinayana magangelyuu siiyaa. Saasuu ahaa ninkaa sharafta badan ee qabiilkaas maamulo ayuu ahaa. Waxaa intaa u raacsanayd kaana adiiban ariiban labiiba, wuxuu ahaa nin gabayaa ayuu ahaa oo shaacira oo maaragtaanay suugaanta iyo afka Carbeed aada ugu xeel dheer. Maalin maalmaha ka mida ayuu Tufayl wuxuu ka soo baxay Tihaama, dhulkii ay deganaayeen ayuu ka soo baxay ee maaragtaanay dhulxeebeedka ahaa, wuxuuna u soo baxay ilaa iyo Maka. Markaa uu Maka u soo baxayana siraac adag ayaa ka socda Maka. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu fidinayaa dacwadii buu fidinayaa. Hubka uu wax ku fidinayana waa iimaan iyo xaq uu baahinayo. Kufaaru Qurayshna waxay nebiga dacwadiisa kaga hortageen wax kasti oo lagaga hortegi karo, dadkay ka leexinayeen. Markaa wuxuuba is arkay Tufayl isagoo soo dhex galay macraka, meel la isku haysto, nebigoo dacwaddii fidinaya, Quraysh oo maaragtaanay been iyo hadallo xunxun ka fidinaysa. Wuxuuba is arkay isagoo dhex jooga macraka uu diyaarba u ahayn. Maka isagu waxa u yimid oo keliyana waxay ahayd inuu soo cumraysto, oo waa cumraysan jireen iyagoo mushrikiinaba.
Marka inuu soo cumraysto ayuu u yimid. Markuu Maka yimid, waxaa la kulmay Quraysh madaxdeedii baa la kulmay iyo kubaradeedii, waayo way og yihiin ninkan ma aha nin caadi ah, nin intuu iska yimaado haddii uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la kulmo nin khabar badan ka dambeeya ayuu noqonayaa. Marka way la kulmeen, waxay idhahaan: Tufaylow, innaka qad qadimta bilaadana, dhulkayagii baad imatoodna soo booqatay, wa hada alrajulu aladii yazcumu annahu nabiyun qad afsada amrana wamazaqa shamlana washatata jamaacatana. Waa ku calaacleen. Waxay yidhahaan: nin nebi sheegta ayaa jooga meeshan, ninkaasoo amarkayagii oo dhanba xumeeyey, ururkayagii kala daadiyey, na kala firdhiyey, jamaacadayadii kala firdhiyey. Waxaanan kaaga cabsanaynaa wixii nagu dhacay inuu kugu dhaco. Ninkaasaan la hadlin. Marka waanada keliyan ku odhanayno, ninkaas hana la hadlin, hana erey isaga ka soo baxana ha maqlin. Sababtu maxaa yeelay, fa inna lahu qowlun kasixri, ninkaa wuxuu leeyahay hadal sidii sixirka oo kale, yufariqu bayna alwaladi wa abiih, wiil iyo aabbihii buu kala geeyaa, wa bayna alakhi wa akhiih, walaal iyo walaalkii buu kala geeyaa, wa bayna azawji wa zawjati wa zawjiha, maaragtaana nin iyo xaaskiisuu kala geeyaa. Arrimahaasay marka ku akhriyeen. Tufayl wuxuu yidhi: fawallaahi baan ku dhaarte, maa zaaluu bii yaqusuuna calaya min gharaa'ibi akhbaarihi, kama ay zuulin inay iiga warramaan arrimaha la yaab kale khabaradiisa ka mida iyo inay iga cabsiiyaan, iyagoo cajaa'ib iyo afcaal aan la yaaba ii sheegaya, ilaa aan go'aansaday inaan marnaba u dhowaan ninkaas, intii aan iska ilaalin karo inaan iska ilaaliyo, wa an laa ukallimahu, inaan la hadal, aw asmaca minhu shay-an, hadal isaga ka socdana inaan maqal. Waan kacay buu yihi, masaajidkii baan u baxay. Marka aan tawaafkii iyo asnaamtii inaan ka barakaystay aan gudagalay, waxaan qaaday buu yidhi cutub, markaasaan dhagaha iskaga geliyay suuf, suuf baan dhagaha iska buuxiyey si aan u maqal hadal uu Muxamed leeyahay. Masaajidkii marka aan galay waxaaban arkay, fa idaa huwa qaa'imun yusallii cinda alkacba, waaba isagoo taagan oo kacbadii agtiisa ku tukanaya nebigu calayhi asalaatu wassalaam, salaatan hayra salaatina, salaad aan salaadda aan anagu tukanno nooceegaba aan ahayn, wayatacabadu cibaadatan hayra cibaadatina, cibaado oo tanaan annagu naqaana midaan ahayn isagoo ku guda jiraan arkay. Fa asaranii mandaruhu, waxa i farax geliyey markiiba mandarkii iyo eegmadiisii. Wahazatnii cibaadatuhu, cibaadadiisiina wayba igilgishay, oo waxaan la yaabay arrinkaa la yaab kale cibaadadaa quruxda badanuu ku jiro. Wawajadtu nafsii adnuu minhu shay-an fa shay-an, waxaabaan arkay anoo u soo dhowaanaya isaga shay-an fa shay-an calaa gayri qasdin, ujeed anooba u jeedin, iska warqabin un baan arkay anoo ku soo siqaya o u soo socda, xataa asbaxtu qariiban minhu, ilaa aaban u soo dhowaaday isagii, mid u dhowaa noqday. Wa aba allaahu, Ilaahay waa diiday, ilaa an yasila ilaa samcii bacdu maa yaquulu, Ilaahay waa diiday inuu dhegtayda ku soo rida ma ahane waxa uu ku dhawaaqaya wax ka mida. Bimacnaa Ilaahay baa dhegtayda ku soo riday waxyaabaha uu ku dhawaaqaya wax ka mida. Fa samictu kalaaman xasanan, hadal aada u wanaag badan baan ka maqlay. Wa qultu, waxaan idhi: hakiladka ummuka yaa Tufayl, Tufaylow hooyadaa kuweyday. Waa erey ay isticmaali jireen oo yacni hooyadaa gablanta oo kuweyday oo kale wey. Innaka larajulun labiibun shaacir, muxuu saa isku leeyay? Waxaan isidhi buu yidhi, waxaa tahay nin gabyaa ah oo suugaanta yaqaan. Wamaa yakhfaa calayka alxasanu min alqabiix, hadal xun oo turxaan leh iyo hadal kaloo fiicanna ninay u qarsoomayaan ma tihid. Famaa yamnacuka, marka maxaa kuu diiday, an tasmaca min alrajuli maa yaquul, ninku wuxuu leeyay bal inaad dhegaysatid, war baa lagaa soo buuxiyey, bal inaad isagana wuxuu sheegaya adeegtid, maxaa kuu diiday baan isidhi buu yidhi. Faida kaana aladii ya'tii bihi xasanu, waxa uu sheegayo hadduu wax wanaagsan yahayna, qabiltahu, waad aqbali. Wain kaana qabiixan, hadduu mid xun iyo sixirka iyo waxay sheegayaan uu yahayna, taraktahu, waad iskaga tegi. Qaala Tufayl marka wuxuu yidhi: uma makahtu, meeshaydii baan iskaga nagaado, iska fadhiyey, xata insarafa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaa uu rasuulkii baxay, ilaa iyo gurigiisii u baxay, waan dabagalay buu yidhi. Ilaa uu daartiisii galay waabaan ka dabagalay. Faqultu, waxaan idhi: yaa Muxamed, Muxamedow, ina qowmaka qad qaaluu lii canka kada wa kada, tolkaa waxay iiga kaa warrameen arrimo oo noocaas iyo caynkaasay i yidhaahdeen. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa barixuu yukhawifuunanii min amrika xataa sadadtu udunii biqutnin, ilaa aaban ka gaadhay say iga cabsinayn inaan dhagahayga ku awdo suuf ama cutub, lianlaa asmaca qowlak, saan u maqal hadalaad adigu leedahay. Ilaahayse waa diidoo dhegteeda waxbuu ku soo riday, hadal fiicanna waan kaa maqle. Fa acrid calaya amrak, amarkaaga ii bandhig, maxaad waddaa, waxaanay tolkaa kugu haysto maxay yihiin, bal iiga waran. Markaasuu yihi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, waa ii bandhigay. Wa qara'a lii suurata alikhlaasi waalfalaq, wuxuuna ii akhriyey suuratu alikhlaas iyo suuratu alfalaq. Fawallaahi baan ku dhaartay, maa samictu qowlan axsana min qowlihi, hadalkaa hadal ka wanaag badan weligay ma maqal buu yidhi. Laanna wuxuu ahaa nin luqadan carabiga iyo asalkeyga aada u fahmaya. Wuxuu yidhi: walaa ra'aytu amran acdala min amrihi, amarkiisa amar ka cadaalad badan oon maqlayna weligay maba jirin. Cinda daalika, arrinku markuu halkaa marayo, basadtu yadii lahu, gacantaydii baan usoo fidiyey. Wa shahidtu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, waxaan qiray alla xaq lagu caabuday inuusan jirin Allah mooye, Nebi Muxamed uu yahay calayhi salaatu wasalaam rasuulkii iyo ergadii uu Alla soo diray. Saasaan islaamnimadii ku galay buu yidhi. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso oo tidhaahdid, oo ma intaa oo keliya iyo labadaas suuradood buu ku galay? Waxa weeye, Qur-aanka kariimka qofkii fahmaya oo weliba luqada carabiga wax aada uga baxsan yihiin, wuxuu ogaanayaa wax lamida ma jiro. Aayad qura oo qur-aanka ka mida ayaa wax kasta oo ay dadku sheegaan ka duwan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa badan yihiin saxaabada qiraa'adiisa un inta ay maqleen isagoo salaad ku jira soo islaamay. Tufayl aan usoo noqdo. Tufayl wuxuu yidhi: Makaan joogay, xoogaa baan Maka joogay ilaa aan islaamnimadii ka baranayo, qur-aanka intuu Ilaahay ii fududeeyana aan ka baranayo. Markaasaan go'aansaday inaan noqdo. Oo maxaa loogu dhibi waayey Maka marka uu joogo? Waakii saxaabada wakhtigaas la dhibayay. Wuxuu ahaa sayidu Dows, qabiilka Dows la yidhaha sayidkooga. Markaa nin taaban kara male. Waa bartay diintii intuu baran karayay. Markaasuu rasuulka u yimid sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu idhi: yaa rasuula Allah, innii anigu imru'un mutaacun fii cashiiratii, waxaan ahay nin la ateeco oo warkiisa la dhegaysto qabiilkayga dhexdeeda. Wa ana raajicun ilayhim wa daacihim ila alislaam, iyagii baanan u noqon, islaamnimadaan ugu yeedhaya. Marka fadcullaaha, Ilaahay ii bari, an yajcala lii aayatan, inuu Ilaahay isiiyo calaamo, takuunu lii cawnan fii ma adcuuhum ilayhi, ii noqota kaalmo aan ku kaalmaysto waxaan iyaga ugu yeedhay. Waa ducadii aan kusoo bilownay qisada. Taasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu duceeyey, oo wuxuu yidhi: Ilaahow aayad sii u kaalmaysa, ugu kaalmaysa waxa uu niyeysan yahay khayrka ah. Qoladiisiibuu u baxay. Wuxuu yidhi: marka aan meel taagsiimo ah, mowdicin mushrif calaa manaasilihim, meel taagan oo guryahooda saa u fiirinaysa marka aan taaganahay, waqaca nuurun fii maa bayna caynii mithlu lmisbaaxi, labadayda indhood dhexdooda ayuuba nal ka soo iftiimay, sidii nal iftiin sida nalkoo kalaa baan ka arkay. Markaasaan Alle baryay buu yidhi. Waxaan idhi: Ilaahow, meelaan wejigayga ahayn ka dhig. Sababtuu u leeyahay taas maxay tahay? Wuxuu ka cabsaday inay is yidhaahdiin musiiba ku dhacday asnaamtii uu ka tegey, kabacdi bay musiiba ku dhacdo, wejigiisiibaa maaragtaanay saas noqday inay yidhaahdaan. Marka wuxuu markuu saa u ducaystayba, nuurkii ayaa wuxuu u guuray fii ra'si sawtii, sawdkii iyo ushii aan sitay korkeedii buu u guurayba. Fa jacala annaasu, dadkii waxay gudagaleen, yataraa'awna dalika annuura fii sawti, inayba soo meelahaas iska soo tusaan nuurka saaran ushii ama sawdkii aan sitay, kalqindiili lmucallaq, waxaabaad moodaa faynuus meel laga soo laadlaadiyey. Wa ana aniguna ahbitu ilayhim, iyaga xaggooga ayaan usoo degayay, meeshii taagnayd baan ka soo degayay. Falamaa nasaltu, markii aan soo degay, ataanii abii, aabbahay baa ii yimid oo dad ugu soo horreeyey. Wa kaana shaykhan kabiira, Wuxuu ahaa oday da' buu ahaa. Faqultu, waxaan ku idhi: ilayka canii yaa abati, aabbahayow iga fogow, falastu minka walasta minii, aniguna kaa mid ma ihi, adiguna iga mid ma tihid. Waa jacayluu ku ogaa, waa meesha keliyuu isleeyahay haddii aad ku soo jiidan kartaa ayuu isticmaalaya. Qaala, wuxuu yidhi aabihii: walima yaa bunaya, wiilkaygow, maxaad saa u odhanaysaa? Qultu, waxaan ku idhi: laqad aslamtu, waan islaamay, wa taabactu diina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, diintii Nebi Muxamed loo soo dhiibay ayaana raacay. Qaala, wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, diinuka diinii diinuka, diintaydu taad adigu raacday un wey, taasaan kugu raacsanahay. Faqultu, waxaan ku idhi: idhab wakhtasil watahir hiyaabaka, tag oo soo maydho oo dharkaaga soo nadiifi, kabacdina ii kaale, islaamnimada han ku bare. Waa tegey, waa soo daahirsaday, wuu u soo noqday, islaamnimadii baan uga warramoon u bandhigay. Fa aslama, wuu islaamay, aabbihii baa islaamay, radia allaahu canhum ajmaciin. Uma dabadeetana jaa'at zawjatii, waxaa ii imatay xaaskaygii. Faqultu, waxaan ku idhi: ilayka canii, adna iga fogow, waa haweentiisii, iga fogow, falastu minki walasti minii, kaa mid ma ihi, adiguna iga mid ma tihid. Qaalat, waxay tidhi: walima, maxay ku dhacday arrinkaas, Tufaylow? Biabii anta wa ummii, aabbaha iyo hooyadayba lagugu furaye, maxay saasi ku dhacday? Faqultu, waxaan idhi: faraqa baynii wa bayniki alislaam, waxaana kala geeyey aniga adiga islaamnimo. Faqad aslamtu, Ilaahay baan u hoggaansamay, wa taabactu diina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, diintii Nebi Muxamedna waan raacay. Qaalat, waxay tidhi: fadiinii diinuka, diintaydu diintaada weeye. Waayo, wuxuu ahaa siduu soo sheegayba nin cashiiradiisa aada looga jecel yahay oo caqli iyo maaragtaanay rujxaan lagu tuhmaayo, saasaa marka horey looga wada aqbalay. Markaasuu ku yidhi: fadhabii, tag adiguna, fatataharii, ka soo daahirso, min maa'i dishira, dishira sanamka la yidhaahdo oy Dows caabudi jireen, biyo buur ku ag taallay il ka soo burqanaysay, meeshaas fog aadoo soo qubaysuu ku yidhi. Fa qaalat, waxay tidhi: biabi anta wa ummii, Tufaylow, hooyaday aabbahayba lagugu furaye, atakhshaa cala asibyati shay-an min dishira, miyaanad uga cabsanayn, alaa takhshaa, miyaanad uga cabsanayn inuu carruurta uu dhibaato inooga geysto sanamkii dishira? Maxaan xaggaas uga soo qubaysani? Faqultu, waxaan ku yidhi buu yidhi: tabban laki walidishira, adiga iyo dishira sanamka la yidhaahdaba hoog baa idiin sugnaadee, aad oo soo maydhe, hunaaka baciidan can innaas, meeshaasoo dadka ka fog ku soo qubayso. Wa ana daaminun laka, waxaanan kuu damaano qaadi, anlaa yafcala, inuu samayn, haada alxajaru alasamu, dhagaxan dhagala, shay-an, shayna inuu samaynayn. Fadahabat, way tagtay, faاkhtasalat, way soo maydhatay, uma jaa'at, way u imatay, facaradtu calayha alislaama faaslamat, islaamnimadii baan u bandhigay buu yidhi, way islaamtay. Dows buu marka gudagalay, wuxuu ka bilaabay dacwadii inuu qaraabadiisa gaadhsiiyo. Kabacdi buu Dows iyuu maaragtaanay iyuu dacwadii u gudbiyey. Fa abta'uu calaya, wuxuu yidhi, fa abta'uu calaya, dib bay iiga dhaceen, sidii aan ka filayay way noqon waayeen, ilaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra ma ahane, waa saxaabiga Abu Hurayra. Faqad kaana, wuxuu ahaa, asraca annaasi islaaman, dadka islaamnimada horey ka qaata u degdegay buu ahaa. Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addowsi baa la odhan jiray, radia allahu canhum ajmaciin. Qaala Tufayl, wuxuu yihi: waxaan u imid Nebiga calayhi asalaatu wasalaam isagoo Maka joogaan u imid, waxaa ila socda Abu Hurayra ila socda. Nebigaa ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: maa waraa'aka yaa Tufayl? Tufaylow, maxaa kaa dambeeyo, gadaasha maxaad kaga imatay? Bal warka isii, dadkii kaa dambeeyey ka waran. Wuxuu ku yidhi Tufayl: quluubun calayha akinatun wa kufrun shadiid. Rasuul Allow, waxaan ka imid qubuul, qalbiyo daboolan iyo gaalnimo daran baan kaga imiday reer Dows. Laqad galaba calaa Dowsin alfusuuqu waalcisyaan, waxaa qaalib ka noqday faasiqnimo iyo Rabbi oo la caasiyaa reer Dows qaalib ka noqday. Rasuulkaa marka kacay, wuu weysaystay, laba rakcadood buu tukaday.
Wa rafaca yadayhi ila asamaa, rasuulku markaa gacmihiisuu kor u qaaday. Faqaala Abu Hurayra, Abu Hurayra yidhi: falamaa ra'aytuhu, markaan arkay, kadalika, isagoo saas yeelay rasuulku, khiftu, waan cabsaday, an yadcuwa calaa qowmii fayahlikuu, waxaan ka cabsaday buu yidhi inay qowmkayga uu nebigu calayhi salaatu wasalaam habaaro, ay halaagsamaan. Faqultu, markaasaan idhi buu yidhi: waa qowmaah, tolkayo. Wuu cabsaday Abu Hurayra, laakiin rasuulku sala allahu calayhi wasalam habaarkaas uu Abu Hurayra filanaya ma dhihin, ee wuxuu yidhi: Allaahumma hdi dawsan, allaahumma hdi dawsan, allaahumma hdi dawsan. Saddex jeer buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku ceshay: Ilaahu soo hanuuni reer Dows, Ilaahu soo hanuuni. Kabacdi iyuu Tufayl nebigu calayhi salaatu wasalaam u fiirsaday, wuu milicsaday, markaasuu ku yidhi: irjic ilaa qowmika, Tufaylow u noqo, tolkaa u noqo, wa arfiq bihim, una dhibri, wadcuhum ila alislaami, islaamnimadana ugu yeedh ayuu yidhi. Saas ayuu Tufayl nebigu calayhi salaatu wasalaam u diray. In sha Allahu tacaala cashirkeenna berito ayaynu qaadan doonaa Tufayl iyo mar labaad wixii uu kala kulmay reer Dows uu kala kulmay iyo noloshii maaragtaanay Tufayl ilaa iyo intuu shahaadada ka qaadanay baan insha Allahu tacaala ka warrami doonaa. Walaalayaal, casharadan waxay ka socdaan waa Masjid Asaxaaba, oo runtii Ramadaankii dad badan ay imaan jireen, masaajidkuna dadkaa badan ee imanaya ee dacwada kasoo qeyb galaya iyo dad badan oo walaalahoo khayrka jecel oo magaalada jooga ayaa ku tiirsanaa dhaqaale ahaan. Marka waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo inaad masaajidka insha Allahu tacaala ka warhaysaan. Waa bil barakaysan, sadaqaduna ay fadli gaara leedahay. Marka masaajidku siyaabo badan oon insha Allahu tacaala dib ka sheegi doono ayaa wax lagu siin karaa, inaad email transfer ama online masaajidka wax laga maaragtaane looga taageero. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ajwad annaas, dadka ka ugu deeqsiisan buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, wuxuuna ugu deeqsinimo badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa bisha Ramadaan. Marka inaa iyadoo xaaladdu ay adag tahay oo runtii duruufuhu ay sidii hore aada uga adag yihiin, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax loogu dhowaado la bixiyo waa waxyaabaha aadka u khayrka badan bisha Ramadaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, beladan caamka noqotay iyo xanuunkan meel kasti gaadhay inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inaga ilaaliyo, Ilaahay inaga badbaadiyo. Inta walaalaheen ee la xanuunsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiyo, inta u geeriyootay Allaha subxaanahu wa tacaala u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waqti maqriba ayaan joognaa oo salaadii ay dhowdahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa bishan barakadeeda, khayrkeega, naxariisteeda inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala na siiyo, kuwa naarta lagu xoreeyeyna Rabbi subxaanahu wa tacaala nagu daro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay awlaadda noo soo hadeeyo, inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala awlaadda noo islaaxiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa barakada bishan inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala na siiyo. Intaasaynu xalqadeennu kusoo gabagabaynaynaa. Intaan xalqad noocan oo kale ku kulmi doono, waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayr calaa xusni istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.